Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagayaa meeshii Maraykan ahayd oo reerkii Daarood aha yeeshay. Waa loo dhan yahay, waa loo dhan yahay. 11 xildhibaan la waxata lilbashar. Meeshu ma Garowaa? Meeshu ma Gaarisaa? Meeshu ma Jigjigaa? Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa saaxiibkay Caliyare Cali oo iisoo jawaabay shalay su-aalahan dul dhigay oo yidhi: "War halkaad mooday umaba socone." Jawaabtaydu waxaan ku socday xildhibaanada Hawiye in loo badiyo, Daarood iyo Dir iyo xildhibaanada iska soo celiyaan. Ayadana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro meeshii USA ahayd ama America ahayd. Sanadada soo socota waxaan sugnaa waa madaxweyne Maraykana. Tolow ma Joe Biden buu ku xigi madaxweyne Daarooda? Soomaali weynna ay shisato tiraa madaxweyne Soomaaliya, Daaroodku yidhahdo Daarood. Talow ma Joe Biden buu ku xigi doonaa? Ma John Bidenka ku xigi doonaa? Lama sheegayo, laakiin waa saadaal muuqata wey. 11 xildhibaan. Xildhibaanada marka inaan idin faahfaahiyaan rabaa. Halka reerkii Hawiye iyo Isaaq iyo waxaa lama hayo. Sandaqado iyo tabajarayaal bay ka furteen Maraykan. Iyagu shaqadooda maaha. Waxaa halkan reerku siyaasad iyo haddii alla ku roo yahay lakala baalkeynayo. Hawiyihii qaybna tuugay waxay xiran yihiin, qayb sandaqaday haysataa tubaakada iyo lagu iibiyo iyo caleen shaaha iyo Isaaqu timajarahooda iyo allow naxajidooda, qumqumkooda awalba. Soomaalida kalena raxanweyntuna meelaheeda esay ka xamaanataa. Allow aadan beerka u dhiban. Marka waxaan rabaa marka xildhibaanadan soo baxay inaan idin kala sheego. Horta wax heer federaal ah waa Ilhaan Cumar. Haddii allaba ku ron yahay, labo waa heer gobol, inta kalena waa heer degmo. Doorashada maalin dhow waa dhow waatay dhacday. Waxaad la yaaban tihiin doorashada maskaxda dadkan Yurub iyo Africa ee jooga. Maraykan waa anaa rabaa, laakiin idin fahansiiyo. Waa la yaaban tihiin, maxay tihiin, maxay tahay baa leedihin doorashada mar kasta Ilhaan shalay sotii loo hambaliyeynayo. Aan idinku rabo marka doorashadu 2 sano kasta madaxweynaha waxaa la doortaa 4 sano kabacdi buu doorasho galaa. Xildhibaanadu 2 sano kasta doorashay galaan. Labada sano laftigeeda sanad ka mid ah markii la joogaba doorashuu qofku gelayaa. Ilhaan Cumar waa dhow loo hambalyeynaya, waa ogeydeen. Markaa lama aysan tartamin xisbiga kasoo horjeeday, ayaga dhexdooda xisbigeeda bay la tartanta. Xisbigeeda bay waxay kula tartamaysay cidda la tartami doonta xisbiga kale ee Republicanka. Qofka la tartami doona ayadaa soo baxday. Hadda Republicankii bay kala hareen. Waa doorashadii dhexe sidaad ka soo baxda. Dadkan kalena saas kale wey. Marka aan idin faahfaahiyo, marka aan idin faahfaahiyo, Ilhaan Cumar alla waa garanaysaan, caan caan dhalay, laydin sheegi mayo. Maxamed Nuur, Jamaal Cusmaan, Samakaab Xuseen, Ismaaciil Maxamed iyo Maane Cabdi. Magacaasa magac Hawi, laakiin ma noqon, Ilaahay kama dhiga. Abtiyaashada Hawiyaha hala yaabinina, hadhihinina waa Hawiy oo Hawiyow waa la yaqaanaa, ta caan dhalay wey. Iyo Muniire Cabdullaahi. Toddobadaasi waa Almajeerteniya, Almajeerteniya. Halkaa dhig, waa idin kala qadqaadayaa moogta. Cumar Faatax iyo Saynab Maxamed Al Saldaniya, saldanadii waa garanaysa, Alwarsangeliya, Alwarsangeliya ka hadal ma leh, waa saldanadii. Allah waadaan beerka u dhiman. Hodan Xasan Al Ogaadeeniya, Al Ogaadeeniya. Deeqa Dhalac Al Dhulbahantiya, garaadadii Aldaraawiishiya. 11-ka xubnood ayaa banaankaa soo istaagay. Deeqa Dhalac way nagu cusub tahay. Tripkii hore baan halkaan Daarood kala dardaarmay. Waxaan idhi tripka dambe yaan Dhulbahanta ka waayin. Haddana dardaaran kalaan bixinaya. Daaroodu, Daaroodu, Soomaali la hadlmayo, Daarood baan la hadlaya. Soomaaliya dad tahay gabdhe iyo gebi gebiga dheh. Tripka soo socda, walaalayaalow, Jidwaaq iyo Mareexaan yaana ka waayin. Jidwaaq iyo Mareexaan. Mareexaan waxaa la ii sheegay, Mareexaan runtaa ii sheegay, xaman mayo. Waxaa xog ku hayaa meeshaan Hawiyaha la qaraabataan baa li, Hawiyaha la qaraabataan, Hawiyaha u ekaateen baa li. Maxaa waxaa idin gashay meeshan ama xilalkiina dhuuqda? Maxay tahay? Waxaa la yidhi meelaha booliiska yaa ku wareegtaan baa la yidhi, meelahaas haddii ala ku wareegay sandaqadaha tubaakada ka baxa waryahay. Waxaas tolkiin dhex gala. Sanadka xilliga soo socda, doorashadan, doorashada ku xigta, meesha ay 11 ka tahay ugu yaraan waa inay 15 ka ahaataa. Jidwaaq waa inaa arkaa, waa inaa arkaa nimanka la odhan jiray Mareexaan, waa inaa arkaa. Alla waadan beerka u dhiman. Waa inaa arkaa reerka la yidhaahdo Dishisha, waa inaa arkaa Dishisha. Idima arko Dishishow, idima arko Dishishe, Aldishishiya idima arko. Alla waadan beerka u dhiman. Waa inaan Gari Koombe ma arko, Gari Koombe idinma arko. Meesha ma ku yartiin?
Ma rag haddii liitamiin ahaan jirin, waa inaa meesha idinka arkaa, meeshaa la iska tiiriyo. Mareexaanow, idinka waa lalaxamanaya. Waxaa laleeyahay shuqul Hawiya yeesheen baa laleeyahay, meelahaasi askarta yay qortaan baa leeyahay. War askari maxaa kuu qoray? Maraykanaa joogtaa, ma barafkaana qof cayrsan kadhaa? Ma haddii algu sadaqada waa kal booliis maxaa kugu qoraya? War meelahan aysiiga qabowla gal, xafiisyadan fadhiiso, canshuurta wax ka cun, iimaanka laga qaaday. Askari waa mushaar qaati, kan xamaaliga iyo askari waa isku mid, waa ogtihiin. Askari waa naqaanaa, waa mushaar qaati. Maxaa mushaar ku geliya walaalkayow? Walaalkayow, ummaddan dhex tag, kasoo dhex bax hawiyahaas. Hadda hawiyuhu hadda waxay bilaaban hadda Hawiye waxbay soo bilaabayaan laftooda. Hawiyihii hadda cilmiga soo baranayaano, Mareexaan baa hogaaminaya. Waxaa la yihi xagga waxay galaan haddii ala ku roya askartay qortaan baa liyi. War askari waa mushaar qaate, adiga iyo midka AMISOM u shaqaynaya askariga samsam baa tihin. Askari lama rabo, waxaa la rabaa meelahan budget baa yaala, dhaqaalaa yaala, xafiis IC ayaa taygaada xiranaysa. Askari qubqubtiisi orodkii maxaa ku geliyey Mareexaan? Adiga jirab maxaa ku geliyey? Walaalaha wimow, walaalaha Daarood wimow, la qadee. Intaasaan idin leeyahay. Daaroodow, idinkuna waxaa idin leeyahay midda kale, Soomaalinimada wax loo baahan yahay, Soomaalinimada xabad xabad Hawiyaha kusoo dhex. Laakiin waa ogahay haddii Hawiye lagu soo dhex qariyo meeshaan oo hal xabo Hawiyaha lagu soo daro, unukaale hadhow Minnesota annagaale ku dhahayaan Hawiyow. Wallahi jaan sidii mahayo. Raalli ahaada, raalli ahaada walaalayaal. Haddaan hadda nimankaa la hadli lahaa, ilma adeerta aan dhihi lahaa, war qof kusoo daro Daarood, Soomaalinimada muujiya, ladinkama maali helayo. Muqdisho unukaale cadiyaro kala xudhay, Minnesota unukaala bilaabanaysa, Minnesota unukaala bilaabanaysa. Marka raalli ahaada, xamaaligiina ku fiicantihiin, meelaha askaraha iyo gala, khayr Allah insiiyo. Isaaq waxaa la yidhi meeshaas ayaga waxaa la yidhi inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ayaga waxaa la yidhi dabka waama shidna, dabka waama shidna, needa nimankaan ku dambaabi mayne, ku dambaabi mayne. Isaaq sideeda hadday raalli ahaada, Isaaq raalli ahaada, raalli ahaada. Halkaas marka waxaan leeyahay sanadka dambe Almareexaaniya yaana waayin Aldaaroodiya meesha waa ga tiriseen, laakiin Daaroodka laftigiisa soo dhamaystira, maalin boqolo kusoo dara, dadka meesha ka wada muuqda, si aan maalin maalin ka dambaysa baraq baraqdeeda iyo dooq dooqaydu kor usii kacdo, kor ay usii kacdo. Halkaasa kaga gudbayaa qodobka laba. Idinka horta waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, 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 hambalyo. Ilhaan Cumar dadkay u weyn tahay ilaa iyo de mawad Ilhaan Cumar, Jamaal Nuur, Maxamed Nuur baan leeyahay, Jamaal Cismaan, Samakaab Xuseen, Ismaaciil Maxamed, Maane Cabdi, Maniire Cabdullaahi, haddii ala ku royahay Cumar Faatax, Sayne Maxamed, haddii Hodan Xasan, haddii ala ku royahay Deeqa Dhalac. Dhammaantiin walaalayaal mahadsanidin, magaciin ha raago, dabaad dadaasheen, waxbaad barateen, dalka iyo dadka iyo diinta iyo Maraykan iyo Daaroodba kuwa anfaca Allaha idinka dhigo, Maraykan iyo Daaroodba kuwa anfaca Allaha idinka dhigo. Wabilahi to Soomaalina kuwa wax u tuurtuura, Soomaalina kuwa wax u tuurtuura Allah idinka dhigo. Wabilahi tawfiiq. Qodobkayga labaad baan rabaa inaan u gudbo. Shalay halkan saaxiibkii Caliyeer Cali oo isdhaqayay oo yidhi Muqdisho unukaa leh baa dhowr kalma ka yidhi. Wareedha waxaana yidhi meeshaan la yidhaahdo amniga gobolka idinkaa gacanta ku hayee, waxaa lahayd hanala ku wareejiyo oo Muqdisho si amnigeeda annaga oo sugana. Maxay tahay amniga? Waa usoo tiriyey, idinkaa gacmaha ku haye, maxaa raadinaysa? Cod buu soo jaro, iisoo diray Caliyare. Wuxuu yidhi walaalkayow, anigu kama hadlin amniga, waa haystaabiyo, waxaan raadinaya Hawiye la raadinaya waa inaysan yeelan, waa inay xildhibaanada Dir iyo Daaroodba ka badsadaan. Oo maxay ku badsanayaan? Si Muqdisho amnigeeda loo sugo. War Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waanu garan. Adaa dega Somalia, kaba soo ayaa degta Hawiye haye, ma jiir haan ku weynaadaa tahay? Horta dhib baa haysta Hawiyow. Soomaaliya waxaad u qabtaan Muqdisho inay tahay, Soomaaliya waxaad u qabtaan koonfur inay tahay, Soomaaliya Xamar baad u qabtaan. Soomaali kale inay jirto uma qabtaan. Jiir haan ku weynaaday baa tihi. Bal ninka kule caasimadayda amnigeeda si aan u sugto aniga xildhibaan ku abuuro, asagaa nabad ka dhigta. Aniga iyo wixii la mida Garowe Boosaaso Gaalkacyaa Rabbi nagu abuuray, annagaa nabad ka dhiganay. Nabadda Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe ilaa Puntland oo shan gobola nabadda aan ka sameeyey, ma lacag baa igu siisaa? Ma xildhibaan igu kordhisaa? Boosaaso iyo meesha la yihahdo muxuu ahaa, haddii Alla kuu roo yahay, iyo meesha la yidhaahdo Xamar, soo laba magaalada Soomaaliyeed ma? Bal waxaa ii sheegtaa waxa meeshayda amnigeedaan suganaya ee xildhibaanna igu sii, xaggee laga dheeraa? Mid kalena aan kugu daro, walaalayaalow, Caasimadda haddiinan amnigeeda sugan karin, amnigii idinkaa gacanta ku haya haddiinan sugan karin, ka warrama haddaad maamul goboleed ka dhigataan oo stateda ka mid a sida Garowe oo kale ka dhigataan oo aad Banaadir state ba samaysataan, caasimaddana aad soo wareejisaan, caasimaddana aad iska wareejisaan oo caasimadda aan geyno meel dad ay joogaan, dad amnigeedana sugan kara, irsaaqa dheeriya iyo xildhibaano dheeriya iyo khumkhum dheeriya aan ku rabin. Ma awoodaan in lagaa fujiyana, ma awoodid inaad amnigeeda sugatid, ma awoodid. Bal waxaad taagan tahay si aan caasimadda amnigeeda u sugo xildhibaano dheeriya halaysiiyo. Aqliyada xagaga 4.5 markay noqoto anaa ku dulman, aniga Daaroodaa ku dulman. Haddii alla kuu roo yahay sagaalka gob, muxuu ahaa, 18-ka, muxuu ahaa, sagaalka gobol ee Soomaaliya, muxuu ahaa, intay ahayd Soomaaliya, inta gobol ay Soomaaliya tahay intaan dega waa ogta, intaa ka degtidna waa ogta. Anaa 4.5 ku dulman, anigii baa qaylo iyo waxay la ag taagan tahay haddana iyo tanaanac iyo xildhibaanada iyo saa Muqdisho. Haddiina amnigeeda ku filnayn, nagu caasimadda nagu soo wareejiyey. Gaalka ayaan ka dhiganaa, meel loo sameeyaan ka dhiganaa, Hawiye Daarood ba u siman yihiin. Ka warrama, Abgaal baa xanaaqaya, raalli ahaada, caasimadda ma qaadanaya, waa aragti, waxay raalli ahaada haddii ma qaadan ra'yi weeye, laakiin cabaadka hore iyo cabaadka dambe kala daaye. Intaas oo bilyan baa sanadkii waxaa laga qaataa, haddii ala ku roon yahay, waxaan la yidhaahdo beesha caalamka laga qaataa. Intaas oo bilyan Xamar baa lagu cunaa. Kuwiina garashada xun ee saqiirada ah waxaad qalbada ugu rideen oo ugu sheekayseen Xamar cashuurteeda la cunaa. War Xamar maxaa ka soo baxoo la cunaa? Xamar maxaa ka soo baxoo la yaasa cuna? Intaasoo bilyan baa sanad kasta lagu bixiyaa, caasimadda soo qaada, magaca Soomaaliya lagu soo qaada, Xamar bay gashaa. Haddana dadkii naac lacagteeda baa la cunaa, boosaa loo raraa. Waa jiraan xoogaa xildhibaanada idinla jooga, xildhibaanada waxaas oo dhan yaa lacagtooda bixiya? Ciidankan yaa lacagtooda bixiya? Beesha caalamkaa bixisa, beesha caalamka baa bixisa. Dekada Xamar aad ku qaylisin, Al-Shabaab baa lacagteeda qaata. Yaa kaloo qaata? Maxay dowladdu ka qaadata? Walaalayaal, dadka canjirafada ka daayay. Dowladnimadii Soomaaliya idinkaa inta liqay futada ka dhigay, hantidii ummadda idinkaa futada ka dhigay, dhaqaalihii caalamka laga soo qaaday idinkaa futada ka dhigay, idinkaa cabaadayo amnigii sugalla, idinkaa isqarxinaya, idinkaa ba'aya iyo balaambal ku jira, idinkaa idin sugaynaayo idin taaganahayo, bal inaan soo gaadhaan idin sugaynaa. Aryaaya Hawiyow, de naga xishooda, Ilahayna ka baqi maysaan, aadana ka xishoon maysaane. Waa iska malabsanaysaa, waa malabsanaysaa, malabsiga caqli ku dara. Anigu habeenka saan runta kuwa kale ugu sheego, dadka ugu sheego, baa idinka runta kugu sheegaya. Malabsiga caqli ku dara, amnigiina sugta, ishagaajiya. Caasimadda haddaa amnigeeda sugan weydaanna, maamul goboleedka dhigta lagu soo wareejiya caasimadda. Alla ya, alla yaa beyk, annagaa amniga dadka sugayna, annagaa meel amni la geynayna, annagaa dadka waxba ka rabin. Meel socotaa. Laakiin aflagaadada iyo canshuurta yaa noqonaa iyo xaya ka dhacday iyo biriq biriq iyo xildhibaan halii kordhiyayo. Ninka Caliyara, Caliyana waa isdhaqahayaa, wuu isdhaqayaaye. Haddii alla ku roo yahay, kuwii kuwa waxaa sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka waxaa sheegaya Xasan Dhiiqo, ninkaa wuu isdhaqayaaye. Inta qubaysaan oo bal inuu ruf sheegay in kale waxaad tidhahdaan hal mar Farmaajo iyo hooyadii soo caydhe, Farmaajo iyo hooyadii hal mar soo caydhe, markaasaan ku aaminaynaa dhe. Waa hubaa inuu soo caayayo. Markaa bal ama meesha u daaye tol haddaad tihiin, ninkaa ka qaadinina meesha. Ninkaa wuu isdhaqayaa, waa galgalanayaa. Ninkii shalay qabiilka qabiil lama rabo, qabiil lama rabo dhihi jiray ee Xasan Cali Khayre u dhaaranayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu leeyahay Muqdisho unukaale xildhibaanada Hawiyaha lagu daro barar barar. Isagoo hadda bal su-aal baan weydiinaya. Caliyare waa cayr, waa ree Ayaanle, waa wiil cayr oo ree Ayaanla. Gurceel buu ka yimid, Gurceel buu ka yimid iyo Balanbal. Anigu Gaarcayaan ka yimid. Bal ma cayr baa wuxuu degaa meesha la baashi dega? Cayr reer Ayaanle miyaa dega meesha la yihahdo Muqdisho? Muqdisho amnigeeda Hawiye ahaan buu uhadlaya. Shalay muxuuna lahaa? Shalay muxuu igala hadlayay? Magac Soomaali, Soomaali, nabad iyo nolol gudub buu ku hay meeda wixii. Marka aniga asagu waxaa isu jirnaa 100 kilomitr baa isu jirnaa. Gaalkacyo Dhuusamareeb 120 kilomitr baa isu jirnaa, 120 kilomitr. Aniga asaga daris oo ilma adeer. Aniga wuu leeyahay xildhibaanada ii soo badi, Muqdishoaan degaaye. Cali Yare, Cali Yare, xataa anaa cayraa tahay. Cumar Axmed waa isku meelaa ka nimi, Galgaduud iyo Mudugaa ka wadanin. Maxaa Muqdisho kaa galay? Muqdisho maxaa kaa galay? Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Nimankaas si fiican oga mid noqo, isdhaq, isdhaq, isdhaq.
Xataa Farmaajo iyo hooyadiiba soo ceedaartid, laakiin waxaan ka baqayaa inay ku aamini waayaan oo mar allaala markaad ku gargaratay xisbigaagii haddana bax ku dhahaan. Kugu fogaan maya saaxiibkayo, aad baan kuu salaamaya, wasalaamu calaykum. Laakiin waa kuu sheegay wax ku qanciya. Soomaaliya Soomaali baale, caasimadda Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Idinkaa amniga haya, amniga sidaa ku suga. Aysan ahayn soo wareejiya annagaa geynayna dad meel amniga lagu sugo, aan dadna aan lacag kaga rabin, xildhibaana kaga rabin. Khadiijo Diiriye xaq bay uleedahay Muqdisho inay xilka hayso. Neba Khadiijo Diiriye anigu uma sinin khasaaraha uma sinidiin. Aan kuu sheegay, kan wax qarxiyay waa adiga, kana qarxiyayna waa adiga. Maxaa Khadiijo Diiriye kartaa miskiinta? Maxaa u siman tihiin? Ma dheeftaa u siman tihiin? Waa yaxar 0.5 way ayadu, adiguna maxaa ta 0.4 baa ta. See tusaale ugu soo qaadan kardhaa marka? Dulmi waxaa usii socotaa 0.5-kii baa rabtaa inaad kasii qaadid. Bal Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, ayadoo ama 0.5 waa Khadiijo Diiriye yaxare oo 0.5 ahayd buu rabaa five-kii inuu kasii maroqsado, cidata cidlu rabaa u taago asruuro. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. War Cali Yare, war maa ummaddaa kale aadi. Waxaan ka nacay Khadiijo Diiriye iga soo xaabiya xabadda cunta xildhibaan yaxar leedahay. Ilaahay ka baqaniyo Hawiyow, Ilaahay ka baqa. Anu runtaa sheega, Hawiyaha u sheega, Daawada u sheega, Isaaqa u sheega, ceedna wax kalama gabado, ceedna xaqa ninka sheega aniga wey. Waa talaa maqaaxida xaq. Waayo salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ciao ciao.